Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharaf ka soo qayb gashay xafladan aan ku maamusino macallimiinteeda. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda. Waxaan halkan kusoo bandhigayaa barnaamij ah networking. Networkingkaas oo ka hadlaya wireless. Wirelesska haddaba waxaynu kala qaadaynaa mid secured ah iyo mid aan secured ah. Haddaba aynu
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Marka hore waad salaaman tihiin dhammaan maamulka jaamacadda, macallimiinta, ardayda, marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Maanta waxaan doonaynaa halkan inaan kusoo bandhigno Zaad Service oo ah in Java. Haddaba si aan usoo bandhigno, waxaanu isticmaalaynaa programka loo yaqaano Eclipse, oo ah programmada u caansan ee lagu isticmaalo Javada. Haddaba si aan u isticmaalno, waynu furnaa, isla double click siinaa, double click. Marka programka wuu soo socdaa, wuu soo kacayaa. Waxay baynu sugaynaa programka oo ah programmada loogu isticmaalka badan yahay Javada, oo ah program aad u fudud ah, aadna u isticmaal badan ah. Programka waa inoo soo baxay, codekii ama programkiina waa kan, wuu qoran yahay, oo program aad u dheer, oo program aad u dheer. Waana 5 page. Haddii loo eego page ahaan ama A4 ahaan, waxaa noqonaya 5 page buu noqonaya, 5 page. Marka haddaynu isla imika qoysnano, waqti badan ayuu inaga qaadanaya. Marka waxaan isticmaalay si caadi, waxaan isticmaalay switch sida caadi, switch baan isticmaalay, switch, iyo waxaan isticmaalay caseski, iyo waxaan isticmaalay break oo ah jooji, si aynu hore soo dhiganay. Markaa si aan u tijaabino inuu programkan shaqeynayo in kale, waa inaan siinaa maxay? Run siinaa, run. Markaan run idhaahno, wuxuu ku oranayaa Zaad Service, fadlan geli pinkaaga. Marka pinkani waa sidii Zaad ay kala shaqeynaya. Marka waxaanu gelinaynaa pin aan sax ahayn si aynu u ogaano inuu programkeenani ama adeegeenani uu yahay mid ammaan ah iyo mid aan ahayn ammaan, ama secure ama unsecured. Marka waxaan gelinaa pin aan sax ahayn si aynu ogaano inuu yahay secure aan secure ahayn. Tusaale intaasaan gelinaa, kii sax ahaa maaha, wayna ogeen dabcan. Marka waxaan doonaya, waxaynu isla ogaanay inuu yahay programkani mid ah secure. Marka waxaynu imika gelinaynaa kii sax ahaa si uu inoogu qabto hawshii aynu uga baahnayn, oo ah inaynu Zaada lacag ka dirno, lanagu soo diro, qof kale lacag ugu dirno, oo aynu adeegyo Zaada inoogu qabto. Marka waxaan gelinay pinka saxa ah. Okay baan leenahay, okay. Waxaa kusoo baxay si Zaada caadiga itus hadhaaga lacag laba, lacag deed saddex, lacag la bixid afar, ku iibso shan, tus dhaqaaqa lix, e voucher toddoba, maarayn sideed, salaam reminders sagaal, ka bax. Marka intaa fahantid, waxaa leeyahay okay baan leenahay, okay. Marka waxaan doonaynaa, okay, marka waxaan doonaynaa inaynu number one gelino si aynu maxay u ogaano lacagta inoogu jirta intay tahay. Wuxuuna saaray Zaad Service sababtaada 309. Intaa hadhaageedu sababtaada waa $5. Laba $5 ma sax ba? $5 ma reality ba oo $5 ku jirta miya? May, maaha, waayo $5 kuma xiriirsna database, laakiin waxaan rajeynaynaa inaanu ku xiri doono database. Marka okay waan leenahay, okay. Nidaamka sameyna, waxaan doonaynaa inaynu lacag aynu dirno. Marka markasta markaad aad hawl ama aad eegtay hadhaaga ama dib usoo gashaa passwordka. Marka passwordka dib usoo gelinaa, okay waan leenahay. Marka waxaan taabanaa laba oo ah lacag dirid laba. Marka waxaan gelinaa laba, gelinaa laba. Okay waan leenahay. Muxuu kusoo baxay? Lacag dirid. Haddaba lacagta ma waxa aan ku dirnaa ma Zaad ku dirnaa ma xawaalada maan ka baxaynaa? Waxaan doonaynaa inaan ku dirno Zaad Service. Marka Zaad baynu taabanaa. Maxaa kusoo baxay? Geli mobilka lacagta diraysa. Mobilka baan gelinaa. Tusaale waxaan gelinaa 4848500, sorry, 500. Okay waan leenahay. Wuxuu ku oranaya haddana mar kale geli mobilka 4848500. Marka waxaan ku oranaya geli lacag. Tusaale waxaan gelin $60 baan gelin, $60 baan gelinaya lacagta, $60 na 60 kale. Xisaabtaada ayaa laga jarayaa? Haa baan leenahay. Ma hubtaa inaad $60 u dirtid lambarka gelisay oo ahaa 4848500? Okay baan leenahay. Waxaa soo baxaya Zaad Service tixraaca 309. Waxaa la xaqiijinaa $60 u dirtay 4189 4848500. Haraagana hadda waa $0. Marka lacagtii waan dirnay. Haddana waxa aynu doonaynaa inaan bal mar labaad aynu hubino, aynu lambar kale aynu gelino. Marka sidii noocaada wayna pinka aynu soo gelinaa, dabadna aynu kasii dooranaa number two oo ah lacag dirid. Kan waxaan doonaynaa inaynu qof Zaad ahaan aynu lacag aynu ugu dirno. Marka lambarka ma bedelna si aynu hubsano inuu adeega sax yihiin kale. Markaan gelina 4189839 39, sorry. Okay waa leenahay. Ku celina 4189839. Tusaale ahaan lacagta waxaan gelinaa, tusaale ahaan 100 baan gelinaa, $100 baan gelinaa. Markay geli lacagta $100 la tiriya. Haa, hubta inaad $100 u dirtid 4189839. Okay, markaa leenahay okay. Maxaa soo baxay dabeetana? Waxaa la xaqiijiyay inaad $100 u dirtay 4189839. Halaaguna hadda waa $0. Okay, nafsi fahni. Waxaan doonaynaa in aynu tusaale ahaan lacag kala baxno oo aynu lacag la baxno. Tusaale markaa waxaan taabanaynaa, waxaynu marka hore soo gelinaa si caadi dib soo gelinaa. Waxaan taabanaynaa saddex oo ahaa lacag la bixid, lacag la bixid. Waxaan saddex geli, saddex saad lacag ula baxno. Ka maxay geli numberka laanta. Marka waa laanta, waa shirkadaha laanta soo kala weyn. Ka tusaale waxay samaysan, tusaale waxa loo yaqaan 2005 intaas kan gelina. Geli lacagta aad la baxayso. Tusaale waxaan la baxaynaa $100 ama $150 baan la baxaynaa maanta. Haa, waa leenahay. Wuxuu oranaya waxaa la xaqiijinaya $150 ayaad kala baxay sababtaada, halaaguna hadda waa $0. Okay, waa leenahay. Okay. Marka intaas idin kusoo koobi lahayn, aad baan u mahadsantihiin.
Ka horeyna kan ahaa security-ga. Saad u sameyso haddaba wireless unsecured ah, waxaad tegeysaa wireless deviceska maad u tegeysaa. Then waxaad kasoo dooranaysaa routerkaagii ah wirelesskii. Sidaad haddaba ugu xidho deviceska, waxaad soo qaadanaysaa PC-gaagii. Then PC-gaagii markaad soo qaadato, waxaad isku dayeysaa si aad u sameyso wirelesskaagii ah security-ka. Then waxaad siinaysaa double click. Double click markaad siiso, waxaad tegeysaa physical. Haddaba si aad u sameyso wirelesskaagan unsecured-ka, waxaad xidhaysaa marka hore computerkaaga USB-giisii. Then waxaad ku xidhaysaa routerkii. Waxaad on garaynaysaa iminka computerkaagii. Haddaba waxaad eegaysaa computerkaagii inuu kuugu xidhan yahay wirelesskaagii inuu kuugu xidhan yahay iyo in kale. Haddaba iminka saad arkaysaan, computerkan wuxuu kuugu xidhan yahay routerkaagii isagoo aan u baahnayn wax security ah. Kana haddaba aynu eegno mar labaad si aynu ugu xidhno. Then iska off garee si aad ugu xidho routerkaagii. Sidaad arkaysaan, kana sidoo kale wuxuu ku xidhmay wireless ahaan isagoo aan u baahnayn wax security. Haddaba aynu eegno si aynu security ugu sameyno. Double click baad siinaysaa, then waxaad tegaysaa configuration, waxaad ka dooranaysaa wireless. Sidaad haddaba wirelesskaaga ugu sameyso security, waxaad tegaysaa WEP, waxaad gelinaysaa security-gii oo ah 10 numbers. Aynu gelino muxuu ahaa security-gii oo 10 numbers ah. Then halkana waxaad dooranaysaa GUI. Halkan waxaa ku yaala IP address-kii uu lahaa routerkaagu. Then si aynu u wada aragno, halkan waxaa ku yaala IP address-kii uu lahaa routerkaagu. Halkan sidoo kale waxaad ka helaysaa wirelesskaaga intii ugu badnayd ee isticmaali karaysay. Maximum numbers isticmaali karaysa wuxuu noqonayaa 50 iminka ayaa ku qoran, laakiinse waxaa isticmaali karaa maximum 254 persons. Halkan waxaa kugu qoran start IP addresskaagii. Haddaba waxaad tegaysaa wireless. Then waxaad halkan ku qoranaysaa wirelesskaaga magaciisii. Aynu ku qorno iminka Golis baynu ku qornaa. Then waad save garaynaysaa. Aynu isku dayno haddaba inaynu xidhno wirelesskeenan. Sidii horeynu markii hore sameynaynay baynu sameynaynaa. Then waad on garaynaysaa si aynu u tijaabino inuu u xidhmayo isagoo bilaa security ah. Tijaabadii marka hore baynu ku sameynaynaa. Saad arkaysaan, iminka kuguma xidhmayo isagoo maxay toolay bilaa password ah. So that aynu haddaba ugu xidhno, si aynu passwordka ugu yeelno. Desktop baad tegaysaa, waxaad ka dooranaysaa PC wireless, then waxaad odhanaysaa connect. Halkan waxaa ku yaala Halka wax kugu soo baxayo magacii aad u bixisay wirelesskaaga, signalkiisina waa 100%. Then waxaad odhanaysaa connect. Halkan waxaad ku qoraysaa wirelesskaaga passwordkiisii, then waxaad odhanaysaa connect. Haddaba aynu tijaabino inuu kuugu xidhmay in kale. Saad arkaysaa iminka wuxuu kuugu xidhmay isagoo aad security gelisay. Kana bal aynu tijaabino mar labaad. Desktop baad tegaysaa, PC wireless baad ka dooranaysaa. Aynu mar labaad soo xidhno kana. Connect. Passwordkii baad mar labaad gelinaysaa, then waxaad odhanaysaa connect. Sidaad arkaysaan iminka kaasina wuxuu kuugu xidhmay routerkaagii isagoo aad password gelisay. Halkaasaan barnaamijkii kusoo gabagabeynaya. Thank you.